Xukuumadda Somaliland ayaa anba bixisay 450 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya oo ka kala socday guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Abakor, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa Sabtida 2da Noofembar magaalada Togwajaale, xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, ka anbabixiyey ku dhowaad 450 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada waxbarashada ee dalka Somaliland. Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxa uu xusay cidda suuro gelisay deeqdani waxbarasho ee ay ardaydani ka heshay dalka Itoobiya.
Deeqdan waxbarasho ee aad tegaysaan waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey dadkan helay waxbarashadani inay sidaasi u helaan, suurtogeliyey weeyaan, oo qabtay oo ka howlgalay wax allayaala wixii suurtogelinayey in aad dhooftaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Abakor, ayaa isaguna dhinaciisa ardaydaasi kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal, islamarkaasina aanay khasaarin juhdiga iyo tacabka qaranka Somaliland.
Waan usii ducaynaa ardayda, waxaan u rajeynaa aqoon badan soo bartaan, waxaana u rajeynaa markaa inaanay ka soo noqonin jaamacadda ilaa ay dhammaystiranayaan.
Dhinaca kale, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya oo ardaydani halkaasi kasii anba qaadayey ayaa isaguna soo dhoweeyey ardaydaasi, waxaanu u mahadnaqay dowladda dalka Itoobiya ee deeqda waxbarasho ku caawisay Somaliland.
Ethiopia idinku soo dhawaanaya insha Allah, laakiin waxaan doonayaa in ardayda ogaato dad adults baa tihiin, dad waaweyn baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad tustaan inaad ka soo bixi kartaan xilka. Annagana waxaan idin qaban karaya waan idin qabanaya insha Allah binaarkiin.
Zakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, Togwajaale.